بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dagaalada dadkeena Soomaaliyeed dhex maraya meel ay joogaanba, oo ugu dambeeyo dagaalada baryahan ka oognaa deegaanka Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland dhex marayey, ayaa waxay isoo xusuusiyeen qiso uu nooga sheekeeyey nin Doctor Cabdinaasir Maxamed Warsame oo dhakhtar ah. Nin Soomaaliya magaalada Nairobi xanuun la garan waayey baa ku dhacay oo jirkaa soo dhacdhacaya, soo googo'aya. Ninkii aad baa loo baaray, aakhirkii waxaa la ogaaday ninkan in jirkiisii uu isgaran waayey, waxaa is aqoon waayey jirka qaybihiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan qofka ku abuuray unugyo jirka ka midoo ku jira oo jirka difaaca, waxa soo gelaya ka difaaca. Marka unugyadii difaaca ayaa waxay garan waayeen jirkii kale, markaasay waxay ula dirireen sidii wax cadowa oo soo duulay oo kale. Marka dagaalkaas dhex maray baa jirkan soo googo'aya keenay, wuxuu ku le'day weeye, unugyadii ku dhintay weeye. Marka sheekada markii hore Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa iiga sheegay maalin dhoweyd oo aan booqanay jaamacadda la yidhaahdo Jaziira, ayaa uu nooga waramay ditoorka laftiisii aan ku aragnay. Markaasaan weydiiyo ku yiri, "Ditore, qisadaasaa la iiga kaa wariyey, ka waran?" Ditoorku wuxuu yidhi, waa xanuun jira oo la daawaa la siiyaa si dagaalkaasi u joogsado. Waxay qisadani marka igula soo dhacday, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina ku yidhi dadka mu'miniinta ahi hal jir oo kale isku yihiin, hal qof jirkiisa oo kale isku yihiin, marka laga eega kalgacaylka ay isu hayaan iyo say isugu naxariisanayaan iyo caatifadda ay isu hayaan. Hal qof jirkiisoo kaley la mid yihiin, oo haddii xubin ka midihi ay xanuunsato, jirka intiisa kale o dhan ay la wadaagayso xumadda iyo soo jeedka. Qandhadana waa la wadaagaysaa, waana la soo jeedaysaa, oo xubin heblaayey adaa xanuunsane, annagu iska seexanaynaa ma jirto. Marka waa isku hal jir. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa ummatuljasaadi alwaaxid, ummaddii isku halka jir ahayd baa loo yaqaanaa ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa inay isku hal naf oo kale yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed oo isdilaya, ama ha noqoto kan hadda Tukaraq ka socda ama meelaha kale ay isku dilayaan, waxay la mid yihiin hal qof jirkiis oo isdilaya oo hadba qayba ay ka go'ayso isdilkaa dartiis bay la mid yihiin. Qur-aanka dhegayso, Ilaahay wuxuu yidhi, walaa taqtuluu anfusakum, waar naftiinna ha dilina, nafihiinna ha dilinina. Culimmadu waxay yidhaahdeen loogama jeedo qofow adigu ha isdilin, waa xaaraanoo lama ogola in qofku isdilo, laakiin waxaa hadda looga jeedaa walaalkaa ha dilin. Qofka walaalkaayoo muslimka ah dilkiisu waa adoo naftaadiioo kala dilay, waayo isku hal jir oo kale weeye, waataan soo marnay. Aayadda kale waxay leedahay, walaa talmizuu anfusakum, waar nafihiinna ha ceebaynina, waxa ka sheeginina. Loogama jeeda adigu ha iscaayin, nacas baanahay, caynkaas ahay, ha is odhan loogama wado. Waxaa looga jeedaa walaalkaa waxa ka sheegin. Ninka walaalkiis wax ka sheegay waa nin naftiisa wax ka sheegay. Marka meesha waxaa inoo ka soo baxaya dagaalkan hal jir qaybihiis baa ku diriraya. Mar kasta oo dagaalkaas uu dhacana waxaa samaysmaya jirkii qayb ka mida ayaa go'aysa, sidaa ninka reer Nairobi oo Soomaaliga ku dhacday oo kale. Waxaa marka loo baahan yahay xaqiiqadii haddaan fahamnay, qof naftiisa dilaya, qof jirkiisii dilaya aynu noqonnay, xal ma jiraa?
Waxaa lagu xalliya haa, daawaa la siiyaa qofka xanuunkaas ku dhaco, siduu dhakhtarku noo sheegay. Daawadaasaa waxay keenaysaa isdilkaa jirku uu isdilayo inuu joogsado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii Carbeed oo laga soo dhex saaray gaalo mushrikiinay ahaayeen, qabyaaladuna diin bay u ahayd, dhac iyo dil iyo qaxin iyo dulmi bay ku noolaayeen oo weliba ku faanayeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu ka daaweeyey, wuxuu ka dhigay dad walaalo ah oo isjecel oo isku naf ah oo isku hal jiroo kale ah ayuu ka soo saaray. Daawadii uu u isticmaalay oo dadkii sidaa u liitoo gaalada ahaa oo iscunayey uu ku daaweeyey, nebigu ma la tegey oo ma qabriguu la galay mise wuu inoo ka tegey? Daawadii wallaahusan xabad la tegin, inagu inoo ka tegey, waa inoo taal. Oo maxay ahayd? Qur-aanka iyo xadiiskay ahayd. Habka uu wax ugu daaweeyey, so daawadii iyadoo daawo ah habka la isugu daaweynaya dhakhtar looma baahna. Haa, nebigu habkuu ugu daaweeyeyna waa inoo qoran yahay oo siirada nebigay ku qoran tahay calayhi salaatu wasalaam. Inagu marka maxaan ugu biskoon weyna daawadii haddaan Soomaali nahay? Ilaa qur-aankiina waa haysanaa, xadiiskiina waa haysanaa, siiradii nebiga oo habkii la isugu daaweynaya ahna way inoo taallaa. Maxaan ugu biskoon weyne? Ma innagaa dadkii nebiga loo soo diray xilligaa noolaa ka liidana oo ka xun, mise daawadiibaa expire noqotoo dhacday oo aan iminka wax daaweyn karin? Midna ma aha. Mushkiladdu waa innaga wax xaggeenna ka yimid. Oo see tahay? Siday tahay wax kale ma aha. Daawada dhakhtarku markuu kuu qoro waa la isticmaalaa, markaasaa lagu biskooda hadday daawadii saxda ahayd tahay oo sidii saxda ahayd loo isticmaalo. Hadday irba tahay waa in lagugu duro, hadday kiniini tahay waa inaad liqdid, hadday sharoobo tahay waa inaad cabtid, hadday boomaatadii iyo marhamkii la ismarinay tahay waa inaad ismarisid. Noocay doontoba adigu habka ay tahayba waa in la isticmaala dawadii. Innaga Soomaalida ihi marka dawadii ma isticmaalay sidii ugu habboonayd oo nebigu u qoray? Ma u isticmaalay? Waa maya. Habkaan ula dhaqanay waxa weeye, dhakhtarkii daawuu soo qoray, dhakhtarku inuu dhakhtar khabiira yahay waad og tahay, daawaduna daawo saxa inay tahay waa og tahay, waad soo qaadatay, wallahi waa dhakhtar fiican, daawo fiican buu ii soo qoray, waa jeclahay, waa ku biskoonaya, waa dhunkatay, madaxaa saaratay, haddana waxaad ku xaraysatay sunduuq ama khaanad baad ku xiratay ama khasnad baa gashatay inta dhunkatay. Daawada ma ku biskoonaysaa? Daawo fiican bay ahayd, dhakhtar fiicanna waa kuu qoray, maad isticmaalin ee inta dhunkatay baad khaanad ku xiratay, miyaad ku biskoonaysaa? Waa may. Inagu daawadii nebigu uu dadka Carbeed ee inaga gaalada ahaa oo inaga qabyaalada badnaa uu ku daweeyey lafteediibaa inoo taal, sidii loo isticmaalayana waa inoo taallaa. Laakiin dawadii waa jecel laho, waa rumayno, waa qaadano, waa dhunkanay, laakiin meel baan gashanay, ma aynaan isticmaalin si aan ugu biskoonno. Waxaan u baahannahay daawadaas sida ay tahay oo siirada ku qoran inaan u isticmaalno, wallaahi waa ku biskoonaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.